Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada SYL oo lagu xasuusto maanta oo kale 15-ka Mey geesiyaashii usoo halgamay xorriyadda dalka, kadib habmaamuus aada loo soo diyaariyey oo ay qaybaha ciidanka boolisku kusoo bandhigeen madasha.
Salaan madaxweyne ku salaad. Mudane madaxweyne, waa maalintii dhallinyarada. Waxaa salaantaada u diyaara baandada booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan daraawiisha booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan dugsiga horumarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed yaa u diyaara. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Salaan ubax ku salaad.
Waxaa ka qayb galay bandhigaasi ciidamada booliska oo gabdho iyo wiilal isugu jira, agoonta booliska, baanda muusigo iyo dhammaan qaybaha ciidanka, kuwaas oo dhammaantood si farshaxan ah usoo bandhigay kaalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku leeyahay muujinta doorka dhalinyarada gobonimo doonka ah ee SYL oo ay markii horeba sanad qura wada dhasheen iyaga iyo booliska 1943-kii.